Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya weydiistay inay siiyaan codka kalsoonida, taas oo suuro gelinaysa inuu soo dhiso xukuumad cusub. Waxa uu ka mahad celiyey islamarkaana uu aqbalay xilka uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, isagoona xusay inuu ku kalsoon yahay mas'uuliyadda xilgudashada cusub ee loo magacaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya faray in uu si degdeg ah usoo dhiso xukuumad cusub marka uu ka helo codka kalsoonida Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taas oo sii wadi doonto howlaha qaranka oo ay ugu horeyso arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaago in aan si sharaf iyo dareen mas'uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonidii uu isiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iguna magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed, waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto Golaha Shacabka, aniga oo rajeynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga. Mahadsanidin.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaana laga dhursugi doonaa waxyaabaha uu dalkan kusoo kordhi doono, isagoo haysta waqti aada u kooban. Waxa uuna kusoo aaday xilli uu dalka doorasho uu geli doono, taas oo ay ka dhiman tahay bilo yar. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.